بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii afaraad, baabkii 234aad, xadiiskii 18aad. Wa can Abi Bakrin ibni Abi Muusa Alashcariyi qaala, wuxuu yidhi: samictu abi, aabbahay ayaan waxaan ka maqlay buu yidhi, radia allaahu canhu, wa huwa asagoo bixadrati alcaduwi, cadowga maxaan ku rahdaa uu la joogo, yaquulu uu leeyahay: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina abwaaba aljannati, jannada albaabyadeeda, taxta dilaali suyuufi, seefaha hooskooda, hooskaasi hoostiisa ayay jannada taallaa. Fa qaama rajulun, nin ayaa istaagay, warathul hay'ati, hay'adiisa iyo qaabkiisa kacsan oo maxaan ku aan toosnayn. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusow, a anta adiga miyaa samicta rasuulallaahi, rasuulka ka maqlay bil sala allahu alayh wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay haada? Qaala, wuxuu yidhi: nacam. Farajaca ilaa asxaabihi, dadkiisa ayuu u noqday. Fa qaala, wuxuu yidhi: iqra' calaykum assalaam, salaan igu dul akhriya, macnaha salaan iga gaarsiiya. Humma kasara, wuxuu jebiyey, jafna sayfihi, seeftiisa galkeeda ayuu jebiyey si aan galba loo gelinin. Fa alfaahu, wuu iska tuuray. Humma mashaa, wuxuu la socday, bisayfihi, sayftiisa isagoo wata, ilal caduwi, cadowgii ayuu la aaday. Fa daraba bihi, wuu ku garaacay, maxaan ku idhahdaa, wuu la dagaalamay, wuu la dhacay, xataa qutila, ilaa la dilay. Rawaahu Muslim. Marka xadiiska Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu hubuuti aljannati lishahiidi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka abwaabu aljanna baa lidhi. Waxaan ka maqlay buu yidhi rasuulka oo dhahaya: ina abwaaba aljannati, jannada albaabyadeedii, taxta dilaali suyuufi, seefaha hooskooda harkeeda hoosteeda waay. Waxa waaye abwaabu aljannati taxta dilaali suyuuf aan rasuulka ka maqlay. Macnaha addaaribu bisayfi, qofka ku garaacaya oo la dhacaya seefta fii sabiili illaahi, yadkhulu allahu aljannata bidalika, Ilaahay wuxuu janno ku gelinaya taas. Nin baa istaagay, rathul hay'a baa la yidhahdaa, macnaha baali thiyaabi, dharkiisana oo baali yahay oo dharkiisa oo raf ah waxa waaye, ayaa wuxuu yidhi: Abaa Muusow, ma adigaa rasuulka ka maqlay kelmaddaasi? Nacam buu yidhi. Markaasaa dadkiisa wuxuu ku yidhi, dadkiisa intuu u noqday: dadkayga salaan iga gaarsiiya buu yidhi. Markaasaa wuxuu seeftiisi ayuu jebiyey, galkuu ka jebiyeyba, wuu iska tuurayba. Jafna sayfihi, macnaha khilaafa wa qamdihi, galkii la gelin lahay seefta ayuu jebiyey, waana tuuray si aan galba loogu celinin. Markaasuu dagaalamay ilaa la dilay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa, wuxuu ku qaas yeelay aljihaad fii sabiili illah, waxa waaye ikhbaar bithawaabi calayhi. Waxa waaye waxaa lagu khaas yeelay jihaadkani oo thawaabka laga warramay baa lagu khaas yeelay. Waxa waaye in la isticmaalo sayf, waxa waaye sayf in la isticmaalo ayuu ku khaas yahay, wa isticmaalu suyuuf wa ijtimaaciha xataa takuuna kalmadalla, si seefta loogu dagaalamayo seeftaasi ilaa ay hoos ay noqotay waaye, kalmadalla fawqa haamati alcaduwi, cadowga dhaladooda markii lala dhacayo seefahaasi yaa waxaa lagu shabahay oo loo isticmaalay inay seeftaasi hoosteeda. Marka jannadana seeftaasi hooskeeda hoosteeday taallaa waay, macnaha jannada saasa idinka xigta waay. Marka xadiiska 19aad, wa can Abi Cabsin Cabdiraxmaan ibni Jubayrin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu calayhi wasalama: maa aqbarat maqbarat, ma boorowdo oo ma busowdo, qadamaa cabdin, qof gamadiisa, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay, fatamasuhu naaru, naar ay taabato maba jirayso waay. Rawaahu Albukhaariyu. Xadiiska marka Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maqbarat qadamaahu fii sabiili illah, macnaha iqbarat boorowday, macnaha asluhaa waxa waaye gubaarun, asaabaha gubaarun, qofkii lugihiisa soo booroobaan Ilaahay dartiisa u soo busoobaan, waxa waaye.
Jidka Ilaahay ku jihaado waaye. Marka xadiiska marka waxaa laga wadaa, waxaan ka faa'iidaysanayaa bishaaradu waxaa loo bishaareeyey dadka mujaahidiinta ah oo jihaadka fii sabiilillahi ku jira, waxa waaye binnajaati min annaari, naarta inay ka badbaadayaan. Wa in cama fii sabiili illah fa xamala calaa kulli daacatin falahu albushraa bidalika. Bishaarada la siiyey dadka mujaahidiinta maxaa loogu bishaareeyey? Janno inay galaan, naarta Ilaahayna inay ka badbaadaan, binnajaati min annaar. Waxa waaye waxaa lagu caam yeelay fii sabiili illah, waa caam waay, fii sabiili illaahi waa caam waay, laakiin waxaa lagu xambaaray daacada Ilaahay. Inta daacada Ilaahay ku jirtaba fii sabiili illahi waay. Bishaaradaas ayay leeyihiin naarta Ilahay inay ka badbaadayaan. Xadiiska 20aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: laa yaliju naara, naar ma galo, rajulun qof, qofkaasoo bakaa ooyey, min khashyati illaahi, Ilaahay cabsidiisa la ooyey, xataa yacuuda labanu, ilaa labanka ama caanaha uu ku noqdo, fi darci, candhada uu ku noqdo. Walaa yajtamicu, ma kulmaan, calaa cabdin addoon, wala uma kulmaan calaa cabdin addoon gubaarun fii sabiili illaah wa dukhaanu jahannama, iyo jahannamo qiiqeeda. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fii fadli lgubaari fii sabiili illah ayuu ku soo qaatay. Laa yaliju, ma galo, macnaha laa yadkhulu maaye, ma galo, naar ma galo. Laa yaliju naara rajulun bakaa min khashyati illaah xataa yacuuda labanu ayaa layidhi, ilaa caanaha ay ku noqdaan fi darci, candhada. Caano oo candhadii laga soo lisay ma ku noqonaysaa? Maya. Waxa waaye qofka Ilaahay dartiisa u ooyeyna inuu naar galo saas waaye. Caanahaas candhada lagu celiyay la mid tahay. Addarcu waxa waaye lidaabati ayaa loo isticmaalaa, kathadyi lilmar'ati, sida haweenaydaba naas loogu isticmaalo ayaa candhana loo isticmaala haweenka xayawaanka. Jumlada marka maxay tahay? Ujeeddada maxay tahay? Waa kinaayo waay. Maxaa la sarbeebayaa? Waa istixaalatun idaa man istaxiila an yacuuda allabanu fi darci abadan. Waxaa mustaxiil ah oo maxaan ku rahdaa aanba suurtagelaynin, waxa waaye caano inay candho ku noqdaan waa mustaxiil waaye. Abad inay weligooda caanihii candhadii ka soo baxday lagu celiyaayo waa mustaxiil. Sidaas oo kale waxay mustaxiil u tahay qof Ilaahay dartiisa u ooyeyna inuu naar galo, waa mustaxiil waay, ma dhici karto waay. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa bishaarada waxaa la isku bishaaraynaya janno, inuu qofkaani naarta Ilaahay ka badbaadinaya, binnajaati min annaar. Waa bishaaro, waxa waaye cala ta'biid waay, abad inaan naarba uusan gelaynin waxa waaye bishaaro waaye. Liman ittasafa bima dakara alxadiid, qofkii ku sifoowa xadiiskan wuxuu sheegay. Wa hada liman istaqaamat caqiidatuhu, qofka Ilaahay dartiis u ooyey waxa waaye waa midka oo caqiidadiisa ay toosanaatay, niyadiisana ay saxiix noqotay Ilaahay dartiisa, rumaysanaanta uu rumaysan yahayna ay sax noqoto, Ilaahay uu rumaysan yahay, niyadiisa Ilaahay dartiisa uu la oynayana ay dhab tahay. Qofkaasi naartu inuu ka badbaadayo waxa waaye waa bishaaro waay, waa la hubaa. Xadiiska 21aad, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquulu, xaal uu leeyahay: caynaani, laba indhood, laa tamasuhuma annaaru, naar ma taabato. Caynun, il, bakad, la oysay, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa la oysay. Wa caynun, il, baatad, barisay, taxrusu fii sabiili illahi, Ilaahay dartiis u soo jeeday. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskani Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fii fadli alxirsi fii sabiili illah ayuu ku soo qaatay. Marka qofkii la ooyay, caynaani laa tamasuhum annaar wa caynun bakat min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa la oysay, alkhawfu min jalaalihi wa cadamatihi la oyday oo la baqday, Ilaahay cabsidiisa iyo weynaantiisa la oyday, waxa waaye ishaasina naar ma taabanayso waaye. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga uu leeyahay qofka ooya, albukaa'u min khashyati illaah, qofka Ilaahay cabsidiisa dartiisa la ooya fadliga uu leeyahay. Waalxaraasatu fii sabiili illaah, Ilaahay dartiisa qofkii wax u waardiye, waardiye u gala, limaa fiihima min sidqi aliimaani. Haddii ay la socoto cabsida Ilaahay uu qofka la ooyo, Ilaahay dartiisa uu waardiye ugu jiro, waxaa la rabaa inay laba la socoto un waayo: sidqu liimaani wa kamaali lmuraaqaba. Waxa waaye niyadiisana, iimaankiisana inuu run yahay, muraaqabada waardiyaha Ilaahay uu iska waardiyeynayana Inay dhammaystiran tahay waay. Xadiiska 21aad, wa can Zayd ibni Khaalidin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man jahaza, qofkii diyaariya, ghaaziyan, qof duuli lahaa wixii uu ku duuli lahaa qofkii u diyaariya, jihaadkaasoo fii sabiili illahi, Ilaahay jirkiisa u yahay, faqad ghazaa, qofkaasina asagoo duulay buu la mid yahay. Waman khalafa, qofkii u dabamara, ghaaziyan, qof duulay, fii ahlihi, ehelkiisa intuu u maro, bikhayrin, khayrna ula dabamaro, faqad ghazaa, asagana wuu duulay. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu fadli man jahaza ghaziyan ow khalafahu bikhayrin. Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli icaanati alghaazi ayuu kusoo qaatay. Marka rasuulku wuxuu yihi man jahaza ghaziyan, macnaha qofkii qof duulaayo u diyaariya, acadda lilmujaahid, mujaahidka u diyaariya, maa yaxtaaju ilayhi, wuxuu u baahan yahay, min adawaati alqitaali, waxa waaye qalabkii lagu dagaalami lahaa, iyo maxaan ku dhahdaa wa taqaatili, waxyaalaha lagu dagaalamayo, waxa waaye kaanat lahu khaliifatan fi ricaayati ahlihi, qofka maxaan ku dhahdaa dagaalka u diyaariya wuxuu ku dagaalgali lahaa u diyaariya, mise qofka dagaalka ku maqan gurigiisa iyo ehelkiisa uu u soo noqdo ilaalintooda iyo maxaan ku idhaahdaa nafcigooda iyo waxtarkooda ka shaqeeyaay, asagana isagoo duulay unbuu la mid yahay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa anna man acaana ghaasiyan, qofkii qof duulay u kaalmeeya, waayahay fii salaamati ow raaciyatin ahlihi, macnaha waxa waaye wuxuu u diyaariyey wuxuu ku dagaalami lahaa, mise ehelkiisa ayuu u ilaaliyey, kaana lahu mithla ajri alghaazi, qofkii duulaankaas aaday ajarkiis oo kale ayuu helayaa. Wa anna man acaana mu'minan, qofkii qof mu'mina u kaalmeeya, calaa camalin khayrin, camal khayra qof ku jira qofkii gacan ku siiyana, kaana lahu mithla ajrihi, qofkaasi ajarkiis oo kale ayuu helayaa. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa muslimiinta inay iskafaalo qaadaan qaarkoodaba qaarka kale inay iska kafaalo qaadaan bitacaawuni watanaasuri, iskaalmaysi iyo maxaan ku rahda isu hiilin inay isku kaalmaystaan. Xadiiska 23aad, wa can Abi Umaamata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama: afdalu sadaqaati, sadaqada waxaa u fadli badan, dillu fustaatin fii sabiili illah, teendho maxaan ku dhahdaa harkeedii Ilaahay dartiisa maxaan ku dhahdaa loo taagay, iyo wa manixatu cana khaadimin, qof khaadim ah la irmaansiiyo, fii sabiilillah, Ilaahay dartiisa loo irmaansiiyo, oo mise oo waayahay duruuqatin fuxlin, maxaan ku idhahdaa faxl rati, maxaan ku idhahdaa abaahintiisa oo geela u abaahinahay qofka siiya fii sabiilillah, Ilahay dartiisa u siiya. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiska Imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fi fadli alkhidmati fi sabiili illah ayuu kusoo qaatay. Marka fustaatin maxaa waaye? Dhillu fustaatin, afdalu sadaqaat dhillu fustaatin buu yidhi. Dhillu fustaat, fustaadka waxa waaye beytun min ashacri, guriga waa tiro laga sameeyo waaye, waa teendho waaye oo yastadilu biha alghaazi, dadka duulaanka ku jira oo ay harsadaan. Kaasi teendhadaasi oo la harsado, Ilaahay dartiisa loo harsado, ayaa u fadli badan. Iyo wa manixatu khaadimin, qof khaadima oo la irmaansiiyo. Khaadim maxaan ku manxul waxaa la yidhaahdaa qofka la siiyo haaziga duula oo la irmaansiiyo khaadim liyakhdimahu, macnaha qof baa waxaa siisay manixatu canaza ayay ahayd taas. Taana waxa waa manixatu khaadimin, qof khaadima adeegihiisa qofka siiya, qof dagaal ku jira fii sabiilillah qof uu adeegaya aa siiyo, khaadima usoo ijaarto oo liyakhdimahu suu adeego waayo tarafa waaya mise ow taruuqatin faxlin uu siiyo manxu qofkii ghaasiga duulaan ku jira uu siiyo neef maxaan ku rahdaa naaqa oo balaqad sinan gaartay, sinaasoo yadraquhaa bihi alfaxlu, maxaan ku rahdaa faxliga oorka maxaan ku rahdaa uu abaahinaayo siiya, liyastaciina biha fi ljihaadi, inuu u kaalmaysto. Waxa waaye qofkaasna sadaqada uu bixiyo sadaqa aad u fiican waaye. Faxliga waxaa jamalun qawiyun, ratiga xoogga badan baa la yidhahdaa oorka la yidhahdo baarqabka ah. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'idaysanaynaa wuxuuna jeclaysiinayaa in loo kaalmeeyo dadka ghusaada ah, dadka duulaanka fii sabiililah ku jira in loo kaalmeeyo. Xadiiskana jeclaysiinaya bimaa yatafaraq waayahay bimaa yanqiruuna bihi cala alqitaali, wax kasta oo maxaan ku rahdaa oo ay dagaalka u adeegsanayaan Oo min asbaabi araaxati, waxay ku raaxaysanayaan, waalquwati, waxay xoog ku helayaan, wannafaqati, wixii ay nafaqo ku helayaan o dhan in loogu kaalmeeyo ayuu xadiiskana jeclaysiinayaa. Xadiiska 24aad, wa can Anasin radia allahu canhu anna fatan, wiil oo min Aslama, qolada Aslam ka mid ah, ayaa qaala wuxuu yidhi: "Yaa rasuulah, rasuulka Ilaahayow, innii aniga uriidu, waxaan rabaa, alghaswa, duulaan baan rabaa, walaysa macii, anigana ma haysto, maa atajahazu bihi, waxaan dagaalkaasi aan u diyaar garoobo ma haysto." Qaala wuxuu yidhi: "I'ti fulaanan, hebel u tag, fa innahu asaga qad tajahaza, wuu diyaar garoobay, fa marida, wuu xanuunsaday." Fa ataahu, wuu u tegey. Fa qaala wuxuu yidhi: "Ina rasuula sala allahu alayh wasalam, rasuulka, yaqra'uka salaam, wuu ku soo salaamayey, wa yaquulu, wuxuu ku dhahay: ictinii, isi, alladii tajahazta bihi, wixii aad diyaarsatay oo dagaalka ugu talagashay isi, anaa jihaadka ku aadaaye." Qaala wuxuu yidhi ninkii: "Yaa fulaanatu, hebley," uu yidhi xaaskiisa, "ictihi, si, alladii kuntu atajahaztu bihi, wixii aan dagaalkan ugu diyaar garoobay si, walaa taxbisii, hana ha ka xayirin, minhu, xaggiisa, shay-an, waxna ha ka xayirin, fa wallahi yaan ku dhaartay, laa taxbisii minhu, ka xabisi maysid, shay-an, shay, shay inaad ka xabisto oo fa yubaarika laka fiihi, lagu barakeeya ma jirayse, waxba ha ka xayirinoo si. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli icaanati alghaazi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxa waaye in dadka muslimiinta ay isku kaalmaystaan wixii dhexdooda oo diyaargarow ah iyo wasaa'ilulqitaal, wax kastoo dagaalka lagu aadayo oo dhan inay, maxaan ku idhahda, wixii loo adeegsan lahaa o dhan inay isku kaalmaystaan. Xadiiska waxaa kaloon ka qaadanaynaa waxaa bannaan alamru alimaam miman tajahaza lilghasw, waxaa u bannaan qofka madaxda ah inuu amro qofkii duulaan u diyaar garoobay, markii dambena uu ka istaagay cudurdaar dartiisana, inuu jihaaskiisa wixii diyaarsaday inuu qof kale siiyo, inuu amro liman dalaba aljihaad, qofkii jihaad raba in la siiyo, walaysa cindahu maa yujaahidu bihi, qofkaan la siinaayana wax uu dagaalka ku aadana uusan haysanin. Xadiiska 25aad, wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, Abaa Saciidin Alkhudriy Allah ka raadi noqde, ana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalama bacatha, rasuulka wuxuu diray, ilaa Bani Laxyaan, qolada reer Bani Laxyaan wuxuu u diray ayaa dad uu u diray. Faqaala wuxuu yidhi: "Layabcath, ha soo bixiyeen, min kulli rajulayni, laba qof kastoo guri isla jooga ha soo saaro, axaduhumaa, midkooda, waalajru baynahumaa, ajarkana wuu ka dhexeeyaa, midna jihaadku aado, midna guriga ka shaqeeyaay, ajarkana wuu ka dhexaynaya." Rawahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu: "Laa yakhruj, ha soo bixiyo, min kulli rajulayni rajulun, qof ha ka soo saaro." Uma qaala lilqaacidi, ninkii fadhiistay oo dagaalka laga reebay ayaa wuxuu yidhi: "Ayukum khalafa alkhaariju fii ahlihi wa maalihi bikhayrin kaana lahu mithla nisfi ajri alkhaariji." Waxa waaye mid idinka idinka mid ah oo qofkii baxay u dabamara, khalafa, ka dabamara, fii ahli, ehelkiisa u dabamara, wa maalihi bikhayrin, qof baa jihaad aaday, qofkii kalena ehelkiisa ayuu khayr iyo wanaag ayuu ugu qabtay, kaana lahu, asagana wuxuu helayaa, mithla nisfi ajri khaariji, qofkii jihaadka aaday ajarkiisii niskiisa ayuu helayaa. Imaamu Muslim marka wuxuu ku soo qaatay baabu fadli icaanati alghaazi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa annahu idaa lam yakun hunaaka xaajatun linnafiiri alcaam kaana min alwaajibi an yanfira bacdu almuslimiina liljihaad. Waxa haddii dadka oo dhan aysan bixi karin, waxa waaye baahi oo dadka oo dhan u wada baxaan haddaysan jirin, waxaa waajib ah inay muslimiinta qaar ay jihaadka aadaan, kuwii kalena waddanka ku haraan, waxa waye intaajka iyo wax soo saarka ay ka shaqeeyaan iyo horumarka, waxyaalaha loo u baahan yahay waddanka, maxaan ku dhaha, hubka iyo wixii la midaba. Wa ricaayatu amri almujaahidiin, in dadka jihaadka ku jira arrimahoodana wax loo diyaariyo, waalajru baynahum sawaa, ajarkana in la isla helo. Xadiiska 26aad, wa can Barra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ata nabiya, nabiga ayaa wuxuu yimid sala allahu aleyh wasalam, rajulu, nin ayaa u yimid, qofkaasoo muqanicun, oo maxaan ku idhahdaa, muqanica, oo ku daboolan, oo maxaan ku idhahdaa, bilxadiidi, bir ku daboolan, oo koofiye bereed qaba. Fa qaala wuxu yidhi: "Ya rasul, rasuulka Ilaahayow, uqaatilu, ma dirira oo jihaadka miyaan galaa, oo aslima, mise waan islaamaa?" Fa qaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Aslim, islaam, uma qaatil, dirir," buu yidhi. Fa aslama, ninkii wuu islaamay, tawxiidka loo qabtay. Uma qaatala, wuu diriray, wuu dagaalamay. Fa qutila, waa la dilay. Faqaala rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalama: "Camila qaliilan, wax yar buu ka shaqeeyey.
Wa ujira kathiiran, waa ajar fara badanna waa la siiyey. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu lbukhaariyu. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu camali saalix qabla alqitaali ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu thubuuti aljannati lishahiidi ayuu kusoo qaatay. Marka nin baa rasuulka u yimid baa layidhi, rajulun, ninkaasi waxa ayaa rasuulku yimid, waxaa la yidhahdaa Ibnu Asram Ibnu Cabdil Alashhalna waa la yidhahdaa. Waqad gayara nabiy sal allahu alay wasalam ismuhu, ninkaasi rasuulka ayaa magaca ka bedelay. Wa samaahu, rasuulka wuxuu u bixiyey Zarca ayuu u bixiyey. Muqanicun bilxadiid, isagoo bir maxaa ku daboolan, muqdiyun bisilaaxi, bir ku daboolan waay. Marka xadiiskan markaad fiiriso, waxaan ka faa'iidaysanaynaa acmaasha saalixada, camalka wanaagsan, laa yatacadaru biha ilaa bacda alislaam. Maxaan ku dhahaa, qofka camalka saalixa qofka ma samayn karo, waxba uma taraayo ilaa bacda alislaam, markuu islaamo unbaa wax u taraaya. Wa ana alislaama yajubu maa kaana qablahu min alacmaal, islaamkana wuxuu tirtirayaa camal kasta oo xumaan oo soo samaysa o dhan wuu kaa tirtirayaa. Waxay xadiiska waxaan ka qaadanaynaa ashahaadatu fii sabiili illah, jihaadka Ilaahay dartiisa, shahiidnimada fadligeedii iyo wa kabiiru ajriha, ajarkeeda inuu weyahay Ilahay agtiisa ajar fara badan in laga helaayo. Xadiiska 27aad, wa can Anasin radi allahu canhu ana nabiy sala allahu aleyh wasalama qaala, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: maa min axadin, maa axadun axadi yadkhulu jannata, jannada galaayo, oo yuxibu jecelaya an yarjica ila dunya, addunya usoo qodo ma jiro, wamaa calaa fi lardi min shayin ila shahiidu. Waxa waaye maa axadun, qof ma jiro, axadkaasoo yadkhulu jannata, jannada gala, markuu jannada galana yuxibu uu jeclaan doono ma jiro an yarjica ila dunya, addunya in lagu soo celiyo, walahu asagoo uu leeyahayna loogu daro maa cala alardi, dhulka wixii yaalla oo min shayin, ila shahiidu, qofka shahiidkaa ayaa adduunya in loo soo celiya ayaa jeclaanaya. Muxuu ku jeclaanaya? Yatamanaa, wuxuu quudaraynaya qofka shahiidkaa an yarjica ila dunya, adduunya inuu usoo noqdo oo fa yuqtala, la dilo, 10 maraatin, 10 jeer intuu noolaado la dilo ayuu jeclaan lahaa. Limaa yaraa, wuxuu arkaya darteeda, min alkaraamati, karaamada uu shahiidnimada uu ku helay. Wa fii riwaayatin limaa yaraa, wuxuu arkaya darteeda, min fadli shahaada, shahaadada fadligeeda. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu kusoo qaatay baabu tamani lmujaahid an yarjica ila dunya ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu kusoo qaatay baabu fadli shahaadati fi sabiili illah ayuu kusoo qaatay. Marka fadlu shahaadati, xadiiska waxaan ka faa'iidaynayna shahaadada fadliga ay leedahay. Waxa waaye xadiiska wuxuu nagu tarqiibinayaa, na jeclaysiinayaa aljihaad fi sabiili illah. Waxa waaye xadiiska waxyaalahan ka qaadanayna, wa fi hada ma fiihi min bawaacith alxubbi lilnasixati litadxiyati fi sabiili illah. Waxa waaye xadiis waxa jihaadkaasi iyo waxaa la socda oo qofka uu jeclaysiinayo altadxiya fi sabiili illah, ilahay dartiis inuu wax u huro. Wa kayfa yanaalu ciza dunya wa sacaadat alaakhira. Qofka waxaa waaye tadxiyadaasi sameeyey ilaa naftiisa uu bixiyey, uu tadxiyadaas sameeyey, horitaankaasi iyo ciziga adduunyada uu ka helaayo iyo aakhira liibaanta uu helaayo, bigayri waaya bigayri tadxiyatin, tadxiya la'aan. Marka xadiiska 28aad, wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: yakfir allahu, Ilaahay baa wuxuu u dhaafaya, lishahiidi, qofka shahiidka, kullu shayin, shay kasta waa loo dhaafaya qofka shahiidka, ila dayna, dayn maahane. Rawaahu Muslim. Wa fii riwaayatin lahu: alqatlu fii sabiili illah, jidka Ilaahay oo lagugu dilaayey oo aad ku dhimataa, yukafiru kullu shayin, shay kastaba wuu asturayaa, ila dayna, daynta ma asturaayo, daynta waa lagugu yeelana. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu man qatala fi sabiili illah, man qutila fi sabiili illah faqad waayahay kafarat khataayaahu ila dayna. Marka ila daynadaani maxay tahay? Fa inahu laa yukfaru cala shahiid, qofka shahiidka ah lagama asturaayo oo lagama tirtiraayo deynta. Maxaa yeele? Liannahu yatacayanu fiihi xaqu lcibaadi, waxa waaye xaq addoomma iska leeyihiin waay. Deynta qof baa iska leh, xaq Ilaahay baana xaq qof, xaq bini aadam waay. Marka intaas cidkaa gudi karta ma leh ilaa qofkii lahaa uu ku cafiye maahane. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa alqatlu fii sabiili illahi tacaala yukafiru dunuub. Waxa waaye Ilaahay dartiis oo lagu dilo, dembi kasta oo alqabtay waa lagaaga asturayaa, walaakin bishart. Shardigaasi maxay tahay oo xadiiska uu sheegay? Alladii bacda haada, waxa waaye aan waxba lagu dhaafan ila dayna, wax kasta waa lagaa dhaafaya ilaa deynta maahane. Xadiiska 29aad.
Wa can Abi Qataadata radi Allahu canhu ana rasuula sala Allahu aleyh wasalama qaama, rasuulka wuu istaagay, baynahum dhexdooda, fadakara, wuu xasuusiyey. Waaye qaama fiihim, rasuulka asxaabta ayuu dhex istaagay, fadakara, waxbuu Ilaahay buu xasuusiyey. Wuxuu yidhi ana aljihaada fii sabiili illah, jihaadka Ilaahay dartiisa, waaliimaanu billaahi, Ilaahay oo dhab loo rumeeyo, ayaa afdalu acmaali, acmaal la qabtay taas ayaa u fadli badan. Faqaama rajulun, nin ayaa istaagay, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, bal ka waran, in qutiltu, haddii la idilo, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay la igu dilo, atukafiru can khataayaaya, gafafkayga oo dhan miyaa la iga asturaya? Faqaala rasuulahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: nacam, waa laga asturaya, in qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa haddii lagugu dilo, wa anta adigoo saabirun, ku sabraaya jihaadka, waayahay, muxtasibun, oo ajar gurubsanaya, muqbilun, gaaladana kusii jeeda, dagaalka ku jira, hayra mudbirin, aan daba jeedinin oo aan cararin, janno ayuu galay. Uma qaala, wuxuu yidhi rasul sal alla alay wasalam: kayfa qulta? Sa itriniyaho, igu celi kelmadii. Qaala, wuxuu yidhi: ara'ayta, balka waran, in qutiltu, haddii la idilo, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay haddii la igu dilo, atukafiru calaya canii khataayaaya, gafafkayga miyaa la iga asturaya? Qaala rasul ilahi wuxuu ku yidhi sal allahu aleyh wasalama: nacam, waa lagaa asturayaa, wa anta adigoo saabirun, dagaalka ku sabraayo, muxtasibun, ajar hubsanaayo, muqbilun, gaaladana kusii jeeda, hayra mudbirin, aan ka soo daba jeedinin, aan ka cararin, waa lagu dhaafaya, ila dayna, dayn maahane. Fa ina Jibriila, Jibriil ayaa calayhi assalaam ayaa qaala lii dalika, saas igu yidhi. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu man qatala fii sabiili illah kufirat khataayaahu ila dayna. Marka ara'ayta, bal ka waran buu yidhi, akhbirnii, waa ii sheeg, waxa waaye haddii la i dilo, waxa waaye Ilaahay dartiisa la igu dilo, gafafkayga, khataayaaya, dunuubtayda ma la dhaafaya? Waxa waaye rasuulka wuxuu yidhi: nacam, anta saabir, muxtasibna aad tahay. Muxtasib waxaa laga wadaa taalibu thawaab illaah, Ilaahay thawaabkiisa dalbaaya. Kayfa qulta buu yidhi markii dambe, see tiri? Waxa waaye isticdaad su'aali liyuciida jawaabuhu muqayidan bima ya'ti mubaalagatan fi cadami amri diini, amri dayni, daynta arrinkeeda inuu adkeeyuu rabaa. Intii oo dhan wuu u soo raacay. Markii dambe wuxuu yidhi: ila dayna buu yidhi, asagoo intii oo dhan kusoo celiyey uu yidhi: ila dayna, dayn maahane, daynta waa lagaa rabaa waay macnaha. Waayo marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa mujaahidka fadiiladiisi aad bay u weyn tahay. Almujaahidu fii sabiili illah fadiiladiis aad bay u weyn tahay. Waxa waaye gefkiisa dhammaan waa laga qaadayaa, ilaa xuquuqda bini aadanka uu leeyahay maahane. Wa ana hada takfiirun, waxaa lagu asturaa xuquuqda bini aadanka sharad ayaa lagu asturaa, shardi ay leedahay, sida xadiiskaba uu sheegay, sabr inuu qofka helo, ixtisaab, waxa waaye ajarkaas uu helaya sabr iyo ixtisaab, iqbaal cala aljihaad, jihaadka inuu usii jeedo oo maxaan ku rahdaa uusan ka cararin gaalada. Acmaasha oo dhan laa tanfacu bigayri ikhlaasin, camal kasta oo la qabto wax uu taraayo lama arko hadduusan ikhlaas ahayn. Hadduu ikhlaas yahay unbuu wax taraya. Imaamu Qurtubina wuxuu yidhi: kownu dayni laa tukafiru, deynta lama asturaayo markii la leeyahay, waxaa lagu xambaaraa oo lagu fasiray qofkii inuu makansaday oo awoodi karay inuu deenta gudi karo oo uu gudi waayo oo ku gaboodfalo ayaa laga wadaa. Ama idaa kaana qasura alwafaa walam yajid lahu sabiilan falmarjuwu min karami illahi an yardiya canhu khusuumahu kama jaa fi bacdi alaxaadiisi. Qofkii laakiin awoodi waayo, asagoo awoodi waayo oo maxaan ku raha si uu ku bixiyana uu waayo, Ilaahay waxaana loo rajaynayaa Ilaahay inuu maxaan ku raha karamkiisa iyo deeqsinimadiisa qofkii deenta ka qabay inuu Ilaahay raalli geliyo, qofkaana uu sidaas uu jannadiisa ku geeyo ayaa dhici karta. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.